Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalo meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Ilaahay baa mahad iska leh. Horta waa daalnay, saa ugu soo celcelihayn, daal baan ka qaadnay. Kooxda maafiyada ah ee Muqdisho joogta waa damiiniin, damiin damiin dhaafo waayo. Madaxweyne damiina iyo kuwa la joogo damiinna ah waayo. Waa jawaasiis kulligood u shaqeeya dalashay u shaqeeya waayo. Waa jawaasiis dalka iyo diinta gadahaya waayo. Waa jawaasiis aan wax lagu sheegay aan la aqoon. Wallaahi kuwaasu qaar baa xataa ilmahooda gatay oo ilmahooda gataan leeyahay, ma garateen? Qaar baa xataa ciyaalkooda gatay oo beec u yihiin. In ay damiin yihiin ooy siyaasadda wax ka aqoonin waxaa u daliil ah ayaan rabaa inaan idiin sheego. Adduunka waxaa ka jira cilaaqaad heshiis lagu yahay ayaa waddamada xorta ah ka dhexeeya. Nimankaanu wax ay la socdaan adduunka xataa wax ma akhriyaan, ma akhriyaan, waxba ma akhriyaan. Wixii loo soo sheego le waxaa sameeya unbay sameehayaan. War waxaan sameeya aadan leedihiin, dowladihii hore ee Soomaaliya maxay ka qabeen fikra? Maxaa dhaqan iyo xeer u ahaa dowladihii hore? Soomaaliya 60kii bay xornimada qaadatee, sidee caalamka kula socon jirtay? Wax dhahaaya lama arko. Qaaraan xataa soo gaarinba dowladnimada la sheegaayo, qaaraanba soo gaarin. Hadda cunugaa madaxa dhuubanoo TikTok la leeyahayoo meelahaas ka yimid oo Shabaabka ahaa jira, babatuurka ahaa jira, dowladnimo muxuu ka yaqaanaa? Muxuu ka yaqaanaa? Asagoo urdufahoo mataqaanaa bambatuur ahaan ogeyn. Maantana waxaa laga dhigay guddoomiye baarlamaano matala. Anugu hadda maamulkaas maba aqoonsaninba, maba aqoonsanin maamul baarlamaan inuu jiro, aniga maba aqoonsaninba. TikTokna inuu baarlamaan xukumana muu aqoonsanin, waayo wuxuu yahaan ogahay. Dowlad wakhtigeeda dhammaatana waaye. Asaaba mataqaanaaba sow ku yimid la og yahay oon sharciga ku imaan, laakiin shisheeyaa keensaday, shisheeye ayaa keensaday, rabaa danahooda inay ku gaaraan. Waa jawaasiis kulligood. Waan ognahay inuu jaajuus yar, waa ognahay. Waxaa dhacday dalka la leeyahay Qubrus, jasiiradda Qubrus laba gedi waayo. Adduun weynuhu wuxuu aqoonsan yahay Qubrusta Griiga, dadka u badan ayuu adduunka aqoonsan yahay. Soomaaliyana taasay aqoonsan tahay oo heshiisyadii mataqaanaa Qaramada Midoobay iyo heshiiskii kala dhexeeya waddamada reer galbeedka Yurub kala dhexeeya iyo ayay ku ixtiraamtaa. Walaa Maxamed Siyaad Barre dowladdiisaana Qubrusta waqooyi ee Turkiga u badan yahay aan aqoonsanayn. Cunugii xumaa ee TikTok ahaa ee aan siyaasadda la socon ee jaajuuska ah ee Turkiga u shaqeeya ee ma aqaan ma soo farxumeeyeene wax allaala wixii Turki raba yeel dhahaya yeelaaya ayaa waxaa dhacday wuxuu abuuray tii ugu xumeed, tenshinka ugu xumay abuuray. Markuu u hambaliyeeyey guddoomiyaha baarlamaanka qaybta Turkiga xukuma ee Qubrus, asigu waxay la tahay inuu dowladtahay la tahay, sababto ay tahay indhihiisaba Turkiya arkeen, wax kale ma yaqaan. Waxaa dhacday in dowladda Soomaaliya ashtako loo soo diray Midowga Yurub ay u soo direen. Ilaahaa idinku dhaarshee, haddii Qubrusta ee Griiga ee xorta ay Niqosiya ee caasimaddooda ay tahay, hadday inta ka xanaaqaan ayaguna ay Somaliland aqoonsadaan, Griigguna Somaliland aqoonsado, maadaama Griigga iyo Yuhuudda ay saaxiibo yihiin, ee Midooda Yurubna Somaliland ay aqoonsadaan, dhibaatadaas yaa abuuray, yaa qaba? Laga fiirsan maayo, buug la akhrin maayo, waxba la eegi maayo. Waxaan ka baqaa haddana berri inuu haddana Qoladii Taiwan ahayd uu yidhahdo waa dowlad inuu yidhahdo ka baqaa, oo Shiinaha aan garabsayno, ayaguna halkaas ay ka baxaan. Waa aqoon la'aanta, waa cilmi la'aanta. Waxaa loo baahan yahay haddii xataa aan waxba aad aqoon, qofka xil waa loo dhiibi karaa, laakiin maxaa loo baahan yahay? Qofka inuu wax akhriyo, wax akhriyo, fiirso. War Soomaaliya sidee ku dhaqmi jirtay? Soomaaliya dowladihii ka horreeyey iyo cilaaqaad lahayd, dalalkee heshiis la ahayd, maxaa kala dhexey jiray? Ma garatay? Ayay ku dhaqmi jireen. Inuu fiirsho. Waxna ma akhriyaan kuwaan, waxna ma akhriyaan. Adduunyo ay la socdaan lama arko. TikTok shaqo uu qabtay waxaa ugu horreysay Al-Shabaab. Asagoo Shabaab ah bamba tuure waa ogeen. Asagoo Shabaab dowladda u shaqeeyo, jaajuusahoo dowladda u shaqeeyo Shabaab waa ogeen. Haddana jaajuusnimadii iyo shabaabnimadii wuxuu ku darsaday inuu dala shisheeye u jaajuuso, dala shisheeye arrimahoodana uu ka shaqeeyo. Arrintan iyada ah waqooyiga Qubrus inuu dowlad oo ahaan ka dhigo ula macaamilo, waxaa geliyey filinkaas isaga ah Turkiya gashay. Waxaadna ogaataan ood ogaataan intuu baxo Turkiga aado yaa haddana loo kaxayn doonaa, la geyn doonaa meeshaas, ogaada. Markaasaa Soomaali hoog ka raaci doontaa oo dalkii Soomaalida kala goyn doonaa, bal ogaada. Waxay gaartay markii dambe in wasaaradda arrimaha dibadda ay tuugtanto, ra'iisul wasaarihii tuugtama, yidhaahda naga raalli ahaada. Marka dawlad kala hadlaysa oo kala socota oo adaadaxa oon aqoon lahayn oo dhacooda ay tahay iyo hunguri inta iyo mari, inta iyo mari keliya ay tahay, oo islaamaha ay qabaan xataa beec ka ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War tanoo kale ma noo dhineed? Walle Soomaali haddaanna magaceen waa lagu cayaaray. Sharafo dhimatay. Dadka liita markay dadka hor kacaan, dadka liita, dad liita inay yihiinna Xasan Sheekh khudbooyinkiisaan ka aragnay. Xasan Sheekh khudbooyinka oo khudbayahaya asaaba isku qiraaya inuu yahay nin liito. Tii ugu dambaysay maanta muxuu yidhi mataqaana? Midda ugu dambaysay maanta muxuu yidhi mataqaana? Ugu dambaysay wuxuu yidhi, waxaa jirto uu yidhi, ardada markii dugsiga hoose dhexe ay ka baxaan, qofku wuxuu yidhi madaxiisu adag yahay ee aqoontiisu gaaban tahay ee waxbarashada ku liito, waxaa la gey jiro dugsiga farsamada la gey jiro si ay imbeeska gacanta uga bartaan. Haddii maskaxda uga ka baran waaya, inay gacanta wax ka bartaan, farsamo yaqaanin wax soo barto. Marka aniga wuxuu yidhi dugsiga farsamada la geeyo, kadibna jaamacadda qaybta waa idiin sheegay 100 jeer in dadku u sheegay. Waxaa ninkan wuxuu bartay waa baartilaamiyeeri idiin sheegay, baartilaamiyeeri ku taqosaa idiin sheegay. Ninkan aqoon kale ma lahayn. Dugsiga farsamada gacanta markuu dhigahay ogeyn uu dhigahay, marka kadibna taqasuskiisa baartilaamiyeeriga ahaayo aan ogeyn. Soomaali 100 jeer war ninkan PhD-ga uu sheegay wax kama jiraan, waa ninkan jaamacadda wuxuu ku soo bartay baartilaamiyeeri ku soo bartay, asaana maanta isku caddeeyey. Wuxuu marka ardayda damiiriinta oo dugsiga hoose ya Allah ya fataax ku baasa oo buundooyinka yar ku baasa ayaa waxaa dhacday hal leef ku jira. Waxaa dhacday wuxuu ku leeyahay dugsiyada farsamada gacanta la geeya haru. Anna wuxuu yidhi halkaasaa la geeyey, aqoonteedaa liidatay, asaa dhahaya afkiisoo ku leeyahay wax anigu aan mataqaanaa aan ka been sheegayna maaha. Marka inuu damin yahay, inuu damin yahay, inuu xoolo yahay, inuu madax adag yahay, inuu waxba baran, asaa isu qoraya, afkiisa isu qoray. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Adduunyo adduunyooy. Islaantii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, Allah u naxariistee, markuu ka dhintay yaa nin kale aroosay. Waa islaan hadda kibirtay, waxay ahayd sayidkii dhammaa uu qabi jiray moogta. Markaasay tiri ax axay axay tiri lugtaanay lugtaanay ay tiri yaa qof markuu qaadi tiri yaa ma garatay. Marka Soomaaliya madaxtinimadeeda Xasan oo kalea aa ku fadhiisaa kursi asoo leeyahay madaxweynahan ka ah. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ihaanay nagu tahay. Soomaaliya waxay ku tahay ceeb iyo sumcad xumo in Xasan Sheikh oo kale inuu madaxweyne ka noqdo Oo magaca Soomaaliyeed ku baxo yidhahdo Soomaaliyaan ahay, annagay nagu tahay ihaan, nagu tahay ceeb. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ninkaad aragteenoo habeen hore waxaa u soo hanjabayay, goormayna loo hanjabi jiray? Innaa lilaah. Habeen hore waxaa u hanjabayey ninkii la dhahayay, muxuu ahaa, madaxweynihii Uganda Museveni yaa unoo hanjabayo: haddaan saas aadan yeelin, ciidankayga waa la baxa. Haddaan dalka doorasho aadan ka qaban, ciidankayga waa la baxa. Maskiin, maskiin yaa maskiin, yaa doqon wax tari jiray, yaa daadahayn jiray, daryeel yaa u fidin jiray, aqal laba daryaalaha yaa u dallaalamay jiray. Yaa waxay ku jirta riwaayaddii Xorriyo. Murtidii dalooleed waa kuu dulmarayay, diirka aan ka qaadee dooxda doodaada sheekadu waxa u sidii marihii daraygoo duuduubka lagu dhaqay. Dayaxaaga wuu dhacay, taariikhdaada waa duug, wuu gablama dadkaadii. Carabkaagan dalabta leh shalay wuu dambeeyaa, dooligaaga buuxsamay wuu daadan doonaa, anigana duleedada doob buu ka dhaansaday. Waxay ku jirtay riwaayaddii Xorriyo. Xusuusaan u leenaha riwaayaddii Xorriyo 81-dii, 82-dii yaan daawaday. Sideedlahan sagaalaha hadduu saami uu heli waayo, raaninan sabashay lixluhu sabansabdhaynayo, baashaha subkaha laga dhigay, yeega sare jooga, afaraha guntaalaha la helay, tobanla soo jeeda, siday noqon? Waa xusuustii. Waayuhu sirgacaana kululaa sabaanadu, siyaasaddu guracaana, soo sagal madooba, soo sagal madooba. Intay xorriyo sidan tahay ama sagal ku fooraaro, dhiig sarartu leedahay, soojeeduhu wuxuu yidhiyey xeerada salkeeda subagii ka muuqda haa, ninkii xalayta seexda sicii dibi dhalaaya, dibi dhalay siciisii. Marka Xasan Sheekh iyo kuwa la socda TikTok iyo Ilaahay kuuma sabadiiday, waxa quranka aad arkaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya ku tahay ihaano. Waxay ku tahay ihaanay ku tahay, ihaanay nagu tahay. Magaca Soomaaliya inay kuwaas sheegtaan annagay nagu tahay cay iyo afrikaad nagu tahay. Cay kale maba u baahninba. Cayda keliya waxaa waaye sawkaas madaxweyne kuuma ahan, kana soo gudoomiye baarlamaan kuuma ahan. Haa, macaya noo dhib marka ma noo dhinacay, nooma dhinacay, nooma dhinac. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin anigu Xasan Weliya, aniga Xasan Weliya, go'aankeygu waa cad yahay. Mana u aqaan, mana aqaani waxay yihiin. Waxaan u aqaanaa inay yihiin tuugo dhaqan xun oo dhaqan xun, weliba tuugga kala fiicana, tuugga dacaska iyo kabaha iyo masaajidada ka xada iyo kuwa dharka markay islaamuhu dhaqdaan bannaanka ku wartaan xada, yaa ayaa anigu iyihiin kuwaas yihiin. Kuwaasoo kale agagaskaas ma taqaanaa muxuu ahay masaajidada kabaha ka xada. Adeer, adeer, meel amniyahan joogaa, meel nabadahan joogaa amniga. Marka gurigayga bannaankiisaan fadhiyaa, dadka marayaan iska fiirfiirsanaya iyo ari xagga meeshaas ari daaqaaya iyo arigaasaan iska fiirsanaya quruxdooda, maasha Allah. Ma garatay? Cabsi anigu ma qabo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maxamed Cabdullow, waxaa tiri eebba maxaa cusub saake? Saake waxaa cusubaa soo sheegay, kuma noqon karo. Marka dadaan buug aqoon ee aan Qubrus kale aqoon, Qubrus waxa ay tahay iyo sida Qubrus la isugu haysta aysan aqoon, in yaroo Qubrustaas waqooyi xigto oo Turkiga ku nool yihiin oo aan cidu aqoonsan uu rabaa inuu ninkaa madaxa noo gasho oo leeyahay Mataqaana qubrtaasaan ay soo hambalyaysay, ceeb naga raacday. Bal Midowga Yurub hadday taxanaaqaan ay Somaliland aqoonsaan, ka warrama. Haddii Griiga Somaliland, Griiga iyo Yuhuuddana saaxiibo waaya, annagana Griiga saaxiibaan lanahay, hadda nagu iskuma xumine. Maanta ilaa Somaliland aqoonsao dhibaato anagu aan abuurran maaha. Soo wax uu Turkiga raba inaan samayno soo maaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahayow, wuxuu yidhi, Ilaahu rabbow, cadowga cadowgeena cadow kale u bixi, Ilaahu cadowgeena cadow kale u bixi la yidhahdaa. Ma garateen? Waa taas Yuhuuddii ay maanta iyo Turkiga isu baxsahayaan. Shalay Turkiga waa taageersan, laakiin waa nacna maanta. Awood iyo xoog Soomaaliya awood u leeyahay bes, iyo in mataqaanaa Koonfur Galbeed uu diyaarad ku gargaraaco saldhigga ugu weynaa oo Suuriya ku lahay oo u jirta 5 kilomitir u jirta xuduudkiisa, yaa intay Israa'iil timiday garaacday, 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 8 jeere ku noqotay. Markaasay wax alaal wuxuu alaab meesha keen dagaal ka dhigtay. Car waa kaasa, tallaabo ha u qaado. Car car nimankaas aar aare oo xaqudirarkaa keliya ou yaqaan inuu diyaaradaha kula soo ordo, waa kaasaa iska dhaxsho, iskama dhici kariyo, dadkeennu ka adag yahay. Marka hawshaasna waa hawl Maraykan ka dambeeya oo waxaa la rabaa waxuu Soomaaliya ka wada inuu joojiyo, asagana xaggaa furun looga furaya insha Allahu tacaala. Ahay furun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Turkiga balaayo balaayo isku sallado inuu Ilaahay keeno oo Kurdiyiintaasaan annagu waxaama taageerinaaba, Kurdigaan taageerinaaba, Yuhuud Kurdiga waxaan taageerinaa oo Turkiga kuwaasaan taageerinaaba. Waayo qofku waxaa la yidhi ku dila kiiskaa la dilaa. Ma garateen? Sow noo cadibayo tuuganimada iyo dhaca iyo boobka oo dalkeennu ku hayo Turkiga inaan jawaab ka bixinno waayo. Waanu u qoraynaa, Twitterkaan u dhigaynaa, ka gamban mayno. Soomaaliyaan nahay, dalkeenna iyo baddeenna iyo shidaalkeenna Turkiga ma dhici karo, ma dhici kariyo. Dadka xaqudirirka ahoo deegaankooda la haystana kuwa haysta inuu kaalmeeyana waxaa waaye waa cadaalad darro. Arrimaha gudaha Soomaaliya inuu soo fargashto waa cadaalad darro. Wax nagala dhexeeya lama arko. Ninkaas dekadii airportku joogi jira ha ku ekaado oo Xasan Sheekh 60% oo dekadii airportka u ogolaada, asaa u ogolaada. Marka hore aanba ku dhacnayn dekadii airportka. Waxaan qaadan karnaa 99% khayraadka baddeenna iyo shidaalka in Turka la siiyo? Ma qaadan karno. TikTok iyo wax lamid ah iyo Xasan Sheekh habarteeday ka tahay inay waxay wadaan waddan ka shaqeeyo, mana ka shaqayn doon insha Allahu tacaala. Marka tuugadaas mariiqaadka oo masaajidda kabaha ka xada, wallaahi se noo tala doonin insha Allahu tacaala. Wadin salaamayna akhyaarta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalin wanaagsan. Kaale kaale. Waxaan gelaynaa siban barwaaqahaan gelaynaa insha Allahu tacaala. Istiraadkan deyrtu siday saadaashu leedahay waa deyr aad u biyo badan oo roob badan insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Gedo, inay u diyaargaroobaan xilliga dayrta oo ay qotaan mataqaanaa waraha, waa inay qotaan waraha iyo mataqaanaa togagala, waa inay hadda sii diyaarshaan, carrada laga bixiyaa. Wara biyo keensana waa in la sii diyaarshaa oo waraha lasii diyaarshaa si biyaha tirada badan oo sanadkan loo di'i doona kayd loogu helo, kayd loogu helo ilaa kaga baxno jilaalka, 3 bilood jilaalka kaga baxno, kadibna gugii baa noogu xigay insha Allahu tacala. Marka reer Gedo waxaan leeyahay u diyaar garooba. Waa mahadsantihiin.